Adduunyada laba sawir ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh meel u taal intuu xilka yahay. Labada sawir waxaa waaye ciidankii gacmaha taagay ee Kenya uusu dhiibay iyo gabadhii yareedee iyadoo iskool jirta gurigeeda inta la dumiyey oo sidaa nala ark. Labadaas sawir Madaxweyne Xasan maba ka herayin. Anaaba ku dhahaaba Xamarna liigama adko, dadkaygaa degan, dhaqaalahaygaa yeela, wax walbaa ii yeela, liigama adka Xamar. Marka maxaa cararo garow aada iisha.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelan doono Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wareysigan wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha guud ee dalka. Xildhibaanka in dhawaalahanba waxa uu ka hadlayey xaaladda guud ee dalka, isagoo si aad ah u mucaaradayay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay wada yeesheen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo aad adigu ka tirsan tahay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal ka waran madashu sida uu shirkaasi u dhacay?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan horta marka hore aan ku saxo, anigo Xasan Sheekh mucaarad kuma ihi, waxaan ahay saxe dowladdaasaan isku wada jirnaa. Anigu waxaan ka tirsanahay dowladda federaalka baarlamaankeeda oo weliba ah aas-aaskii dowladda. Marka wixii qalday inaan saxo baan u taaganahay, mucaarad kuma ihi, mana necbi madaxweynaheena. Taas waa sixitaan aan kaa saxayo. Arrimaha aad i weydiisay oo ah nimanka la yiraahdo samata bixinta iyo shirka oo muxuu ahay maalin dhaweeta madaxtooyada kusoo gabagaboobay. Shirkaas waxaan u arkaa shir guul ah, shir muxuu ahaa natiijadii muxuu ahaa rasmiga aheyd ee aan lahayn hala saxo lagu saxaayo. Madaxweynuhu mar hadduu miiska soo saaro wixii iga qaldan halii saxo, haliila saxo, waxaa waaye ceeb kuma leh. Waxa kaliya aan ka rabnayna waxay ahayd in waxa ka qaldan in lala saxo uu ogolaado, talada miiska uu soo saaro. Ajandihii waxaa kasoo baxay marka wax lagu sixi lahaa. 3da bisha ayaa shir qabsoomayaa. Ajandihii shirkaasne wuxuu ahaa afarta qodob ee aad aragteen oo kasoo baxay ayuu ahaa. Marka waa wax guul ah, wax ummadda Soomaaliyeed uu horseedi karo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo muxuu ahaa wada noolaashaheeda iyo si ay dowladnimo casri ah ay u heli lahayd.
Labada dhinacba, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidka, markii hore waxaa kala taagnaydeen meel aada u kala fog. Maadaama shirkaas uu dhacay, waxaa la leeyahay cidaad tanaasushay oo ka baxday meeshii ay taagneed ama fikirkii ay qabtay. Iyay tahay cidda tanaasushay oo ay suurtagelisay in shirka uu dhaco?
Maya, cid tanaasushay oo hadda aan ku taabanayo aan kuleeyahay qof hebelaa tanaasula ma jiro. Mana ahaynba wax tanaasulaad u baahan. War wax baa naga qaldan, waxa naga qaldan ansaxano ayay ahayd. Madaxweynahana waayhuu yiri haddii oo almiin uun walax qofaa tanaasul leeyahay, madaxweynaha ayaa mowqifkiis ku dheganaayee loo joojimahaya kasoo degay.
Qodobada ka soo baxay ee shirkaasi waxaa ka mid ah doorasho toos ah. Markii hore mucaaradku waxay taagnaayeen waa in yacni doorasho dadba in la aado ama
Weligayn ma taagneen, weligayna kuma riyoonin, weligayna ma sheegin doorasho dadban. Doorasho heshiis lagu yahay noocay ay ahaataba ee dalka midnimadiisana lagu ilaalinayo ayaan dalbanayn. Taasna waaye tan laga wada hadla. Haddii tan tooska ah aada u qaadateen, muxuu ahay, tug kasta oo heshiis lagu yahay waa toos, tug kasta. Laakiin haddii aad ugu jeedo ujeedada ay tahay doorashadii qof iyo codka ee madaxweynuhu uu sheegayo oos watay ayaa loogu jeedaa haddaad isleedahayna, hadda doorasho qof iyo codda annagaa jecele in laga shaqeeyaysa u baahan tahay, shaqay u baahan tahay in shuruucdii oo doorashada la sameeyo, in guddigii doorashada lagu dhawaaqo, in muxuu ahaay dowlad goboleedyada maqan ay ka qaataan qeybtooda.
Waxaasoo dhan ayay u baahan tahay doorashada oo qof iyo codka, laakiin waa wax fiican in awooddii shacabka Soomaaliya loo celiyo meeshii muxuu ahaay dad kooban ay wax dooran lahaayeen, in Soomaaliya ay wax wada doorato waa wax aada u fiican, laakiin shaqay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta ka mid ah madasha samata bixinta kuwa ugu waaweyn. Shirkan hadda ugu dambeeyey ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo madasha, maxaa ugu soo muuqanaysa adigu? Sababtu maxay tahay?
Anaga xildhibaanaan nahay, dadaan u dirsanay. Madasha waxay leedahay hoggaan, madasha waxay leedahay muxuu ahaay golo fulin. Golihii fulinta ayaa aaday. Madasha dadka ka tirsan 103 xildhibaan iyo dadaan xildhibaano ahayn oo ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, agaasimiyaal hore, wax walba isugu jir ayaa ku jira. Marka 103 xildhibaan kaligood haddii la yidhaha, xataa dadka oo aan fulinta u dooranay iyo waxoo dhan iyo ninkaan xildhibaan ahayn laska dhaaf haddii la yidhahdo, xildhibaan bas ay tagaan meel la fadhiiso male. Marka dad farsamo ah oo wanaagsan oo dadkii muxuu ahay fulinta oo weliba musharaxiinta u badan ayaan u dirnay. Annaga xildhibaanaan nahay, wixii qaldamo unbaan saxnaa, annaga fulin manihi. Fulintii iyo fulintii golaha samata bixinta ayaa kulmay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo fulintii ka tirsan oo madaxweynaha qaranka iyo samata bixintii oo madaxweyne Sheekh Shariif as guddoomiye u yahay iyo ku-xigeenadiis iyo xogeynadiis ayaa la kulmay. Marka muhiim ahaan inaan kasoo muuqdo, anigoo lii matali karaa.
Bisha soo socota saddexdeedana shirka dhici doono waxaa leedahay kama qayb geli doono aniga.
Muhiimba ma aha 100-ka xildhibaan inay ka qayb galaan, muhiim maaha. Annaga wixii ay ku soo heshiiyaan ayaan golaha baarlamaanka ka ansixinaynaa.
Shirka dhici doona 13-ka bisha ee hore loo sheegay, maxaa rajeynaysaa inuu kasoo bixi doono?
Waxaan rajaynayaa guul inay kasoo baxdo, wax ummadda Soomaaliyeed midaynayo, dowlad goboleedyada maqan keenayo, muxuu ahay doorashadan muxuu ahay laisku fahmin lagu fahmayo, dib u xoreynta dalka la isku fahmayo, wadajir loo qaadanayo, iyo in muxuu ahay nabadii Soomaaliya in laga shaqeeyo ay muhiim tahay.
Dhowaan madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay soo saareen warmutiyeed ay uga hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay sheegeen in dowladda federaalku aysan matelin maamuladaasi, beesha caalamka baaq u direen. Sidee u aragtaa?
Maya, Puntland iyo Jubbaland waxay qayb ka yihiin dowladda federaalka. Ma muhiim ma aha hebelaa imital iyo hebelaa imital. Meesha laguwada jiro oo kudlada ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kuwada jirto waa dowladda federaalka, qaybayna ka yihiin. Sida Somaliland oo kale ma dhihin waa go'ni mayndhe, laakiin khilaafaa jiro, khilaafka jira hala xaleeyay leeyihin. Kow, waxaa kaloo muhiimadeeda leh, waxay taageereen shirkii golaha samata bixinta way taageereen. Muxuu ahaa guulay u arkaan in ay sii socoto wadahadalkada guul oo wadahadalna waa aan heshiino.
Laakiin iyagu ma ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, ma ka mid yihiin golaha samata bixinta?
Ma hadda kama mid ah, iyagoo dowlad goboleedyo waaye. Hadda waad ogtihiin dowlad goboleedyadii kalea waxaa ku milmay xukuumaddii inay muxuu ahay ay dhexdhexaad u noqdaan la rabay ayaa ku milmay saddexdii dowlad goboleed oo kale. Labada dowlad goboleed oo hadda maanta gooni u taagan oo dhahaya hanala hadlo waa iyaga. Annagana waxaan leenahay lala hadlo qof kasta oo muwaadin ah oo tabasho duur u joogo, waa lala hadlayaa. Waa waxaan aaminsannahay, waa waxaan baarlamaan u nahay.
Laakiin inta badan madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay kusoo celceliyaan federaalku yacni nama matasho, beesha caalamku baaqay u diraan oo ah in iyagu si toos ah ula macaamilaan oo wixii lacaga ah, wixii arrimo kale mashaariic.
Waxay diidan yihiin in laga qanciyo waay. Waa kuu sheegay, waana kugu celinaa, Puntland iyo Jubbaland waxay qeyb ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin tabashaa jirta, tabashada jirtaa u baahan in laga qanciyo.
Puntland marka laga tago Jubbaland, Puntland maadaama laisku raacsan yahay in uu yahay nidaam jira oo doorasho ku yimid, Jubbaland Mucaarado ayaa dul hoganaya oo ku aadan doorashadiisii, dib u doorashadiisii Madaxweyne Xasan oo mucaarado.
Doorashada iyo dowlad goboleednimada waa kala labo. Dowlad goboleed la aqoonsan yahay oo muxuu ahaa jira waayo Jubbaland. Doorashada Axmedoobe dadkiisa uu dhex tagay waa doorasho u qabsaday, qaar aan qabsaninaaba jiraba. Koonfur Galbeed malaha 3 sano ku dhawaadaa madaxweyne madaxweyne u jidiidinaya ay socotaa. Galmudug sidoo kale Nofembartan soo socoto waxay ugu eg tahay 5-tii sano madaxweyne Cali Guudlaawe. Marka dadka waktigaas ka dhacay ee loo waqti kordhin loo sameeyey ee haddana loo sameeyey ee haddana loo sameeyey, waxaan leenahay doorashaa aadaan si mandate usoo helaan. Axmed Madoobe dadkiisa mandate ka soo helay, ama qash ha ahaato ama ha saxnaato, whatever. Tii 19-ka ee Madaxweyne Xasan Sheekh isku soo caano shubay iyo taas isku mid un waay. Hadday taas qaldaneed, Madaxweyne Xasan Sheekh aa kusoo caano shubay.
Tanna waa qaldanta, soo maha?
Hadday tan qaldan tahay, waxaa la rabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh isku caano shubo, sababtoo ah waa jidkaas fashay oo toosay oo samato baxay. Marka waxaad adiga dad bartay hadiidin ninkan dadkiisa doorasho u raadsay, doorashadii as qabsan jiray mid oo nuuceeda uu qabsaday. Inta adiga aad sanad kaa baryo ama sanad dheeri aad siisani, wuxuu ka jeclaaday inuu dadkiisa dhex tago, is weydiisto, wuuna weydiistay. Doorashadii dadbaneed ee 2019-kii oo uu qabsaday uu tana qabsaday, hadday xuntahay haddaysan tahayna waxba uma dhexeeyaan. 19-kii doorashadii ahayd, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu ahay ra-iisul wasaare Xamse u ahay ee Jubbaland. Tii wax ka duwan hadday qabteen, baarlamaanka ha yimaadeen, ha yidhaahdeen tii too ka duwanaa la qabtay, tii noocaas iyo noocaas iyo noocaasaa loo qabanayo, noocaas iyo noocaas mid ay annagii aanba ku qanacsaneen. Muxuu ahaay waxa lagu haysta Axmed kuma qanacsanin. Axmed haddii lagu haysto doorasho qaldanoo qabtay, isbarbardhigaan samaynaynaa. Tii 19-ka ay kusoo wada caano shubeen ra-iisul wasaaraha maanta asgaroodeenka ka ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh oo kusoo caano shubay, iyo tanas qabsaday hadda ayaan barbardhig samaynaynaa, wixii qaladoo ku jiraan bixinaynaa. Haddii laakiin aniga tayda maqal, aniga i dhegeyso, sanadaan ku siinaa qaado, anaa rabay waqti kordhini hadday tahay, Soomaaliya kalama aqli badna. Soomaaliya waa Soomaali, dad wada isir ahaan nahay, kalama aqli badnin. Waa kugu fahmay Madaxweyne Xasanow, waxaad ku haysatana qalad waa. Marka qanac oo ku qanac in muxuu ahay qalad adoo faraha kula jiro lagugu qabtay. Madaxweynuhu qalad asoo faraha kula jiro iyo macal ra-iisul wasaarihiisaba iyo qalad Jubbaland ay ku ataagayeen oo ay rabaan waxaa rabitaankooda inay ay geliyaan ay rabaan ayaa caleer joog. Raas Kambooniya ciidan la geey, wiilal Soomaaliya laiska horgeey oo lagu laayay oo ciidankeena magac xumo intay qoryihii dhigeen ay Kenya isu dhiibeen. Adduunyada laba sawir ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh meel u taal intuu xilka hay. Labada sawir waxaa waaye ciidankii gacmaha taagay ee Kenya isu dhiibay iyo gabadhii yareeday iyadoo iskool jirta gurigeeda inta la dumiyey oo sidaa nala arkay. Labadaas sawir Madaxweyne Xasan maba ka herayin. Marka Madaxweyne Xasan oo wax baan kula saxaynaa, cadowna kugu nihin, mana ku mucaaradna kuguma nihin, laakiin waxaan ogolnahay si ummadda Soomaaliyeed ay u jirto inaan wax kula saxno.
Arrintaas sheegtay, waxaa laleeyahay dad la qaybsanaya jirta, siyaasiyiin la qaybsanaya, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland. Soo qayb kama lahaanaya in ciidamada gacmaha ay taagaan? Sababta soo qayb ka lahaanaya maadaama dagaal
Muxuu lahaa isagma ciidanka Raas Kamboonige isagma dagaalka de asagaa lagu qaaday.
Ma gelin, laakiin dagaal ula galo soo maahan ku furay.
Haddii isdifaac ninkii waara inta loo gooy la yidhaah lasoo qabto ciidan Raas Kamboni oo isagaas madax ka yahay, ciidan lagu daadgureeyey ee haliiga qaado, war ciidankaan noqsada, war aan wada hadalna soo leh la weeraray, soo mahan? Ma gacmuhu taaganaya marka qofka? Maya, maya, xaqa dhabta weliyaa tahay kaada.
Dhinaca kale Puntland ayaa eegaynaa. Wasiirka warfaafinta Caydiid inta badan wuxuu dhaliilaa dowladda dhexe.
Puntland oo dhammaa dowladda dhexaad dhalisho, ma aha Caydiid kale.
Gaar ahaan baarlamaanka wuxuu yidhi uu ka dalbaday ama ka codsaday inay u guuraan Garoowe. Ka waran codsigiis, ma aqbalaysaan?
Maya, caasimadii aan joognaa annaga. Haddii la guuraayana tala dowladda federaalka ah ka timid iyo tala baarlamaani. Dowladda federaalka marka lagu leeyahay jiridka waxaa u ah baarlamaanka. Baarlamaanka federaalka haddii uu go'aamiyo uu isku raaco, waa loo guuraa, waa waddan Soomaaliyeed. Laakiin weli go'aankaas annaga ma qaadan.
Laakiin soo macquul maahan maadaama aad ka tirsan tihiin dhinaca mucaaradka oo Puntland, haddii xaaladdu ay adkaato macquul ma tahay inaad u guurtaan?
Maxaa adkayna? Maxaa adkayna?
In madaxweynuhu u diido doorashada doonaysa.
Maxaa adkayna? Noogama adka Xamar. Anaga ku dhahaaba Xamarna liigama adko. Dadkaygaa degan, dhaqaalahaygaa yeela, wax walbaa ii yeela, liigama adka Xamar. Marka maxaa cararo Garowe aada iisha?
Dhinaca kale Caydiid inta badan wuu hadlaa, warbaahintuu ka hadlaa, Xamsu inta badan dhaleeceyaa, weliba erayo aada looga fiican yahay ayuu ku tilmaamaa. Ka waran?
Wallahi taas iyaga u dhexaysa, anigu shaqo kuma leh.
Adigu xildhibaan qaranaa taa soo maaha?
Ma aniga ima qusayso taas. Laba qof oo is ilaaqaysay aniga ima qusayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.